Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina Axmed ahayd, waa janalkiini, waa janalkeygii. Soo dhawaada. Saagadaasheeda duqiya jiifo, duqii aan qarin oo ano fadhiga jiifo, fadhiga xalla seexda hadaa soo kaakacay. Subax wanaagsan, seetihiin? Xaaladiina ka warama, maxaysan, maxaa inoo kala dambeeyey? Alxamdulilah calaa kulli xaalada isku soo laabanay aniga oo nabad qaba iyo idinka oo nabad qabtaan. Waxaan rajeynaya inay maalintiina qurux badan tahay, maalintiina fiican tahay. Aada iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Subscribe-ta waa dhiirigelinteeda, like-ta iyo share-tuna waxa waaye in la iisoo duceeyo oo keligii aan la ii ducaynine loo wada duceeyo inta gabdhaha ilmaha laga haysto dhan oo aniga u horeeyo ee iga caawinaysaa walaashay. Maxaa iga xaste la iisoo duceeyano, si share garee. Aad iyo aad baan idin salaamay. Intaas marka aan ka baxo, saaka waa maalin aada u qurux badan, waa maalin Arbaca ah. Sidaa ogtihiin, aniga aad baan waxaan u jeclahay Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcada. Sababta aan jeclahayna waxa waaye Isniinta dee cunugaaga wax yar gaaraan waa lagu soo waca, waxa lagu leeyahay wiilkaaga wax yaraa gaaray, gabadhaada wax yaraa gaaray. Inkastoo ani gabar la iga haysanin, alxamdulilah, gabar la igama haysto, saddex wiil oo yaryar la iga haysta, iisoo ducee. Talaadada sidoo kale waxaa lagu leeyahay gabartaa ama wiilkaasaas le gaadhay. Inta ila midkaayo gabdhaha iyo wiilasha laga haystaan, Rabbiga Raxmaanka waxaa uga baryayaa inuu Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay awlaadooda u soo celiyo, oo Ilaahay guryuhu mugdi bay nagu yihiine Ilaahay iftiin nooga dhigo, windhay Ilaahay iftiin nooga dhigo. Arbacada sidoo kale, maantoo kale hadda already bangiga ay soo waceen oo hurdada ay kiciyaan. Soo jeed bangigaas miyuu soo wici lahaa haddii oo maanta Sabti ahaan lahayd ama Axad ahaan lahayd? Maya. Dadka ilmaha laga haysto, dadkeena kale ee shaqeeya ama Soomaalideena kale ciyaalada iskuulka u aada, inkastoo hadda iskuulkii la xiraybo, ama dadkeenan caadiga hooyooyin guryaha jooga, waxaa laga yaaba Sabtida iyo Axadda inay Sabtida uga astaysan tahay maalinta adeega, sida anaga Jimcada inoogu astaysan tahay maalinta adeega. Aniga maalinka waxaan jeclahay Jimcada iyo Sabtida. Sabtida inaan guriga iyo wax iska dhaqdhaqo, Axadda si aan u nasto, Jimcadana iska soo adeegto. Yaa hadda berimaa berida maalinta adeegay ku astaysan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyada ilmaheedu la joogaan gurigeeda joogta in Sabtida iyo Axad maalmaha kale uga duwan yihiin oo labada maalmood oo nasiinada u tahayo, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista ay leedahay hah, maalinka iskuulka la aadayaa, ma ilmibaa xanaano la geenaya, kindergarten, maalinta adeegaa, inay iyada saas u dhibsanaysaa laga yaabaa. Waa daliil jirta oo cad oo aan arkay. Annagana inta ilmaha laga haysto waraysta, fiiriya kuwa ilmaha laga haysto dariskiina raadiya, waraysta. Annagana Sabtida iyo Axadda waxaa moodaa xaafadaha ilmaha laga qaatay ama laga haysto gabal baas inuu u dhacay. Sababto haddii xataa Sabtidan, Axadda, Isniintan aan lagu soo wicin oo Isniinta kale lagu soo wicin oo tan kale lagu soo wicin oo bishaasoo dhanba lagu soo wicin, haddana maalin kastoo Isniina qalbiga waxaa kaaga jirto maanta waa Isniin, berrina waa Talaada, beri dambena waxa waaye Arbaco, beri kasi dambena Khamiis, beri kasi dambena Jimca. Anytime aa lagu soo wici karaa. Aa niyadda gashato, waa ku xirta, waa wax niyadda lagu xiro, waa waxa niyadda lagu xiro. Marka maadaama maanta maalin Arbaca ay tahay, maalin qurux badan ay tahay, maalin aan jeclahay ay tahay, berrina wiilkayga caddaa ee quruxda badnaa, caruurteeda u yaraa ee Cabdiraxmaan ah, habriirtiis gabar ah oo magaceedii ilaaway meesha ku jirtaa shalay isoo qorta: "Cabdiraxmaan weli akhbaar ma ka helin miya?"
Abaayo macaanto Cabdiraxmaan akhbaar waan ka helay. Maalinka aan dhalashada kusoo noqday waxay ahayd Khamiis. Jimcadii waan joogay, Sabti Axadina waan joogay, Isniintiina waan joogay. Isniinta naagta ma shaqeyso. Talaadadii horena waxay iisoo dirtay ballan ah 8-da bisha toddobaad oo beri ku beegan, Khamiista beriga ku beegan, in aan Cabdiraxmaan arki doono 9-ka subaxnimo, xilli hore oo subaxnimo ah aan arki doono 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka subaxnimo la soo joogayaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Taas waa alxamdulilah oo ballamihii ilmahayga iisoo noqda waaye. Geed dheer geed gaaban aan koray, Ilaahayna iisoo celiyey, alxamdulilah. Idinkuna iisoo duceeya, aan isu soo wada ducayno. Waxaad igu soo ducaysaan inuu Ilaahay saddexdeydii wiile, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Sudeys lahaa, Cabdixaafid Salmaan leh, Cabdishakuur Salmaan leh, Cabdixaafid Suhayb leh, inuu Ilaahay iisoo celiyo saddexdeydii wiil. Inta laga haysana Ilaahay usoo celiyo. Maanta haddaba maxay ku astaysantaa? Maanta maxay ku astaysantaa? 7-da bisha toddobaad waxay ku astaysantahay maalinkii koowaad ee wiilkeyga Cabdixaafid ee adduunka aan ugu jeclaa, ee indhahayga nuurkooda ahaa, een sanadka iyo 9-ka bilood cuntada wada cunaynay, een halka sariir wada seexanaynay, een kursiga miiska qadada intaan kuraasta taalo isna xagga kasoo fadhiisto, anna xagga kasoo fadhiisto, aanu saxanka bariiskooda cunaynay, aanu cabitaanka caanaha iyo afakaadhada iyo liintii mooska ah. Hadda cabitaankaas ma ujeedaan? Sheeg waa sheegaa meeshaan ugu cabiyo. Aanu kala goosanaynay, layga qaaday. Iyo wiilkayga sidoo kale asna adduunka aan ugu jeclo, labadayda indhood ah, Cabdishakuur oo 11 maalmood keliya jiro, 3 beri isbitaalka kusoo jiray. Waa aragteen hooyadu markay dhashay 3 beri isbitaalka ama 4 beri, haddii hooyada qalanta 4 beri isbitaal ku jirtaa. Haa wallahi 4 beri, 26-kii bishaan dhalnay, 26, 27, 29-kii, haa 30-kii soo baxnay. 4 maalin isbitaal kusoo jiray, 7 maalin nala joogo guriga, hal maalin nala soo ciiday. Ciidda ugu horeysay Rabadaan nala soo ciiday 6-da bisha toddobaad waxay ahayd 2016-kii, ciidda Rabadaanka kusoo aaday. Galabkaas laba shaati oo soo eeg u xir, soo ciidsii insha Allah, sawiradan waan tusi doonaa. Soo ciidsii, laba shaati oo soo eegaan u xiray, soo ciidsii, waa la yaryaraa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Galabkii ugu horeysay oo la iga qaado baa waxay ahayd 7-da bisha toddobaad 2016, maalin Khamiis ah. Hadda sanadkan Jimcey kusoo aaday maa may, sanadka Arbacay kusoo aaday, maanta Arbaca waay, sanadka Arbacay kusoo aaday maa. 7-da bisha toddobaad 2016-kii, maalin Khamiis ah, galab Khamiis, galab Khamiis, 8 saac aa la ii imaaday. Sooshaalku gurigeyga imaadeen, isoo waceen, lay dacweeyey. Ka hor baa lay dacweeyey, saacad ka hor, nus saac mise saacad ka hor baa lay dacweeyey. Sooshaal gurigeyga dhinaciisa ay fadhiyeen. Sidii ilmahayga layga qaaday 8 saac markay sooshaalku i yimaadeen, kuwa ilmaha qaata ma ima alifka ma yuganamtigu ii yimaadeen, ayagoo gurigeyga dhinaciisa fadhiyo oo laysoo dacweeyey. Waxaa dhacday in 2 saacadood ribood layga soo qoraayo. Meesha 8 saac la iiga yimi, 2 duhurnimo la iiga yimi, la iiga yimaado 4-tii galabnimo, 10 saac oo galabnimo. Adduunka booliiska jooga dhan, xaafadda Sandegana booliiska jooga dhan, naaga yuganamtigi ka socday oo aan labadii aan garanayo markii hore ii yimi iyo 3 aanan garanaynin, in sidii la iiga qaaday labadii Cabdi ee aan dhalay ee Cabdixaafid iyo Cabdishakuur lahaa.
Cabdiraxmaanna 3 sano iyo bar kabacdi Ilaahay isiiyey aan dhalay, soo caloosha ku jira laygu qabsaday. Isbitaalka markii aan dhalayna hal minute xataa waxaan dhihi karaa walaashii Faadan Buraanbura iga nasiib badnayd, sababtoo ayada 45 daqiiqo ee cunugteeda haysatay, aniga hal minute ma haysanin. Ayad hooyo dhasho caadi ahayd, aniga hooyo dhasho caadi maan ahayn. Markii waa la igala cararay. Waa alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaah mahad iskale. Weli waxaa moodaa in hargabkii ugu dambeeya, karaale ahaada. Waxaa naftiina iyo nafteeda kula dardaarmaya cabsida Alle, insha Allah biidni Illahi alkariim. Iisoo duceeya, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii sameeya, sii share gareeya. Maanta waa maalin qurux badan, oohini ma jirto, farxadi ma jirto, oohini ma jirto, naxdina ma jirto. Maanta maalinku wuxuu iigu dhamaanayaa farxad. Waxaa iigu asteynaya waa maalinka ilmahaaga lagaa qaata. No igaal maalinkay rabtaa ahaato, maanta waxay iigu dhamaanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim qosol, farxad. Madaxayga aan nafaqo mariyo, gurigayga aan ka shaqaysto, adeegiibaan sidii aan shalay idin sheegay idin dhahay adeegaan rabaa inaan doonto, neef baan rabaa inaan soo qasho, suuqa tago, soo adeegto, casho qurux badan caawa sameeyo, idinka waqti idinla qaato insha Allah biidnillahi alkariim. Taasay iigu dhamaanaysaa. Ee ayaga siday doonayeen ee ahayd maanta waa maalintii ilmahayga la qaatay, aniga ballan ma aadi karo, aniga shaqo ma aadi karo, aniga meel ma aadi karo, inaan seexdaan raba. No, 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 ma dhacays. Waan soconayaa maanta, waan soo sheekeynayaa, idinkaan hadhow idiin soo geli doonaa. Madaxaan rabaa inaan alaab mariyo, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Alaabtaan madax marin doono, inaan soo adeegaan rabaa. Laakiin adiga maxaan kaa rabaa Soomaaliga ah? Adiga maxaan kaa rabaa? Aniga dhiirigelin. Aniga markaan saas u dadaalayo oo maskaxdeyda saas ugula dadaalayo oo ilmahayga u dadaalayo, adigaan kaa rabaa support, inaa isupport garaysid, inaa ii share garaysid, inaa ii like garaysid, inaa isii dhiirigelisid. Qof kasta maalin bay musiibada ku dhacdaa, qof kasta maalin ayay musiibada ku dhacdaa. Haddana adiga hadda musiibo maba u arkay, kheyr leh u arkaa batay. Midda labaad, shalay walaashay Faadimo kilibka aan uga hadlaayay, dad badanoo waxaa jira community ku dhiiglayaala oo qabiil ku taageerayo Khadro. Khadro iyo Faadimo Ilaahayba ma dhihi karno Ilaahay ma simin, because of maxaa yeelay Ilaahay dadki Ilaahay bini aadamkiisa ma duleeyo ilaa ayaga isduleeyaan ama shaydaan ka tanbadiyo. Marka Faadimo hooyo sharaf laan leeyahay, qabiil hadduu ku qaaday iyo hadduu wax kale ku qaaday, no qabiil meeshaan, no. Aniga qabiilkayga adduunka ugu nabcaan ku dhece, meesha aan joogo way buuxaan, waxna iima qabtaan qabiil. Anigu qabiilkayga, qabiilka aan ka dhashay hadeer oon ahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan salaanta islaamka aanan ka qaadin, aan go-aan ku gaaro, aanan islaamin salaamna ka qaadin. Qof kurba ha ahaado, shalay ku korkayga taagnaa ha ahaadaan, sababtoo ah hadda maanta xilliga aan u baahnaa jaaliyadda xoolahayga in karta qofna qabiiliguma siboodin. Jaaliyaddana qabiilaa ka jira. Jaaliyadda Mursadana meehi, Majeerteenna meehi. Haddaan Mursado ahaan lahaa, Majeerteen ahaan lahaa, waxaa laga qaban lahaa labada midna meehi. Majeerteen kulaga horey abtigay aad baan u jeclahay. Mursaduna waa dad Soomaaliyeed, ayagana waan jeclahay, asxaab badanna waan ku leeyahay. Marka maadaama Mursadana ahayn, Majeerteenna ahayn, aan Soomaali Maxamedaas kale iska ahay, qabiilkeygii intuu iisoo kacay ma dhihin, shafku intuu ii garaacday, gabadheedu waa reer hebele, jaaliyadda annagu waa ku jirnaa, lacagtana waa bixinaya, waxa loo qabto. Saas awgeed inaana aniga kuwa dadka iigu xigay inaana salaanta ka qaadin aan go-aansada, sababtoo maanaa qabiil la-aana dadaan ka dhashay. Qofkii socda wixii socda aragta qabiilay leeyihiin ma. Marka hadda taas ma rabin inaan ka hadlo oo waxaa ii keenay xanuunka ii keenay, igaraal ahaada, igu qaata. Aad baad umahadsantihiin, waan idin salaamaya, oo anigoo idin dhahayo waan idin jecla, peace and love.
Channelka hadaa ka cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, qosolka iyo farxadda iyo sheekada bayno ballan ee insha Allah biidnillahi alkariim. Hooyo ilma laga haysto oo la dulminayo haddaa aragtaana, dadka dulminaya dislike-ta iyo commentiyada wanaagsan ugu dadaala. Bye bye.